Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Puntland oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey xafiiska ay ku shaqayn doonaan guddiga tacliinta sare oo markii ugu horreysay ay Puntland yeelanayso. Wafdi ka socday hay-adda dib u celinta barakacayaasha iyo qaxoontiga Soomaaliyeed oo gaadhay magaalada Sanca ee dalka Yemen. Mas-uuliyiinta shirkadda gaarka loo leeyahay ee Dahabshiil oo sheegay in telefishinka Aljaziira uu ka noqday warbixin eeda loogu soo jeedinayay shirkadda Dahabshiil oo uu hore u baahiyey. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir oo dhagax dhigay xarunta waaxda Oktoobar ee degmada Wadajir. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo kormeeray maxkamadda gobolka iyo tan degmada ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal u diyaar garooba faahfaahintooda qadar yar dabadeed.